Isku sheegi mayno maanta Somaliland baynu nahay oo reer Laascanood waa laogyahay, waxay ka qabatayna waa laogyahay. 11 sano magaalo Somaliland haystayna maanta la odhan maayo Somaliland bay noqonaysaa. Afar saddex qof oo mucaaradad wadana gobol dhan looma eedayn karo, lama odhan Somaliland baan nahay, halbowlihii Somaliland baan nahay. Sabab aanu mucaarad ku noqono Somalilandnimada uga soo horjeesanaa meesha maba taalo.
Waa Fahiimo Quuje. Waxay u quuskaysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale u quuskaysay garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxa ay warka cad ay laabta ka saartay reerkeega Dhulbahanto. Waxay ku tidhi: "Dhulbahantow, Somaliland waxay noo dhaama heli mayne, war Somalilanteena aynu ku noqonno." Way ogaatay Fahiimo Quuje in ay garaadada beesha Dhulbahanto aanay maanta reerkooga Dhulbahanto aanay meelna u wadin, waxna aanay kusoo kordhinin. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yara inaan kasoo hadalno Fahiimo Quujo oo u quuskoysay garaadadii beesha Dhulbaanto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna way u quuskoysay Fahiimo Quuje, waxaanay sheegtay reerkeeda Dhulbaanta inay yihiin Somaliland, Somalilandna ay ku noqonayaan, Somalilandna ay isku dhiibayaan. Waxaa kaloo Fahiimo Quuje ay sheegtay in garaadada beesha Dhulbaanto aanay maanta aanay Dhulbaanto aanay meelna u wadin, waxna aanay u tarayn, waxna aanay kusoo kordhinayn. Somalilandna Dhulbaanta uu darsaday, Somalilandna uu intaasoo sano uu ka tirsanaa Dhulbaanto, intaasoo sanona Somaliland wuxuu la cunayay, uu la noolaa. Somaliland wax u dhaamana Dhulbahanta inaanu helayn way og tahay Fahiimo Quuje iyo reer Dhulbahantaba way og yihiin. Haddaba Fahiimo Quuje waxa ay buut ay kula tumatay garaadadii beesha Dhulbaanto, reerkeeda Dhulbaantana warka cad laabta ka saartay, sheegtayna: "War Somaliland wax inoo dhaamaa ma jirtee, Dhulbahantow, Somalilanteeni aynu iskaga noqonno." Dhulbaanta hadduu Somaliland kusoo noqonayo cidi kama hortaagnaa, alla iyo cid ka hortaagan ma jirto. Marka horeba Dhulbaanta Somaliland buu wax la lahaa, Somaliland buu wax la cunayay, Somaliland buu ka tirsanaa, intaasoo sanaba Somaliland buu la noolaa. Laakiinse Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali markuu magaalada Laascanood Dhulbaanto u yimid, waa kaa qax iyo dhibaato iyo balanbal iyo bayhoof Dhulbaanto ula yimid. Inuu Dhulbaanto maanta hoosgeeyo ayuu doonayaa Ma Jeerteen. Bal waxaan idiin hayaa Fahiimo Quujo oo tidhi: "Annagu Somaliland baa nahay, gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, annagu Somaliland baa wax la cuni jirnay, Somaliland baanu ka tirsannay, Somaliland baanu ka tirsanaan doonaa weligeedba." Bal muuqaalkaa Fahiimo Quuje in yar ila daawada.
Isku sheegi mayno maanta Somaliland baynu nahay oo reer Laascanood waa laogyahay, waxay ka qabatayna waa laogyahay. 11 sano magaalo Somaliland haystayna maanta la odhan maayo Somaliland bay noqonaysaa. Afar saddex qof oo mucaaradad wadana gobol dhan looma eedayn karo, lama odhan Somaliland baan nahay, halbowlihii Somaliland baan nahay. Sabab aanu mucaarad ku noqono Somalilandnimada uga soo horjeesanaa meesha maba taalo.
Waa Fahiimo Quuje. Waxay u quuskaysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale u quuskaysay garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxa ay warka cad ay laabta ka saartay reerkeega Dhulbahanto. Waxay ku tidhi: "Dhulbahantow, Somaliland waxay noo dhaama heli mayne, war Somalilanteena aynu ku noqonno." Way ogaatay Fahiimo Quuje in ay garaadada beesha Dhulbaanto aanay maanta reerkooga Dhulbaanto aanay meelna u wadin, waxna aanay kusoo kordhinin, in ay keliyata ay garaadada ay noqdeen dhuuni raacday, keliyata ay lacagtooda ka dul qaadanayaan magaalada Laascanood, ay ku dul shaqaysanayaan, magaca Dhulbahanto iyo wejiga Dhulbahantana ay garaadadu 14-ka garaad ay ku dawarsadeen, ay waxa ay lacag ay ku heleenna iyagu ay cunayaan. Haddaba Dhulbahanta iminku soo aqliyeysanaya iminkee haddaba waddadii saxdaha uu Dhulbahanta kusoo yara dhacaya. Markii hore garaadada beesha Dhulbahanto waddo yar oo khaldano oo laalaaba ayay Dhulbahanto mariyeen, waanay maran habaabiyeen Dhulbahanto. Dhulbahanto Somaliland buu wax ku darsaday, Somaliland buu la noolaa, intaasoo dhanna Somaliland buu ka tirsanaa. Haddaba Dhulbahante iminku aqliyeysanaya ayuu dib aqligiisu usoo helaya, uu soo yara caafimaadaya. Haddaba reerkii Dhulbahanto la odhanayay hadday yara caafimaadaya, hadday soo yaro diirayaan, maadaama ay ogaadeen in ay garaadadii beesha Dhulbaanta ay ku shaqaysanayaan, ay magaca Dhulbaanta ay ku dawarsanayaan. Haddaba Dhulbaanta wuu ogaaday iminku. Haddaba Dhulbaanta wuu iska qabtay garaadadii magaca Dhulbaanta ku dawarsanayey ee dawarsiga uula joogay meelaha ee Puntland soo dawarsanayey. Haddaba Dhulbaanta sanadkaa maanta ma rabo in ay haddana hooska ay u hoos galaan Majeerteen. Dhulbaanta wuxuu ku xigaa geeri. Garaadadiina waxay doonayaan ya marka ay lacagta ay qaataan in ay Dhulbaanto hoos geliyaan harka hoose ee Majeerteen. Laakiinse Dhulbaanta yeeli maayo harka hoose ee Dhulbaan Majeerteen inuu galo.
Geeri buu ka xigaa. Inta uu harkaa Majeerteen hoos gelayo, Dhulbahanta wuxuu ka jecel yahay inuu Somaliland ku noqdo, uu Somalilantiisa wax la cuno, uu Somaliland uu ka tirsanaado. Laakiinse Dhulbahantow, 14-kan koofiyadood ee beenta ee magaalada Laascaanood been uu ku akrinaya ummaddii ee bulshadii maran habaabiyey, ya waa inaad meel iskaga tiirisaan ood iska qabataan ama aad xidhxidhaan. 14-kaa garaad ayaa Dhulbahanto waalay. Dhulbahantow, 14-kaa garaad qol iskaga xidha oo qol madow ku xidha, oo haddaad doontaan jeedalba iskala dhaca. 14-kaas waa 14-ka Dhulbaante xagga dambe uga rogay ee adduunye iyo aakhiraba seejiye. Adduunye aakhiraba 14-kaa koofiyadood baa la weydiiya reerka dhan suu u dhamaystiray ee Dhulbaante. Fiimo Quuje hadday mar u ololeyn jirtay Dhulbaanta inuu cagihiisa ku istaago, Fiimo Quuje xaqiiqada dhabtaa bay ogaatay inaanu Dhulbaanta cagihiisa aanu ku istaagi karayn, inaanu Dhulbahanta meel iska soo saari karayn, inaanu Dhulbahanta maamul SSC Khaatumo la yidhahdo inaanu dhisan karayn. Fiimo Quuje way is ogaatay, way isdhiibtay. Waxaana Fiimo Quuje isku dhiibtay Somaliland. Waxay tidhi: "Annagu Somaliland hadday gobolka Sool nahay oon Dhulbahantan nahay, Somaliland baanu ka tirsanay, waanu ka tirsanaan doonaa. Gobolka Sool waa Somaliland, ama diida ama doona." Kii runta igu nacayow, runta igu nacbay tiri Fiimo Quuje. Garaadadii way u quusgoysay. Haddaba garaadada Dhulbahanto xaaladaa ku xun, huwantii halkanay kaga kacsan tahay, dadkii shacabka halkanay kaga kacsan yihiin, iyagiiba dhexdoodiibaa iscunaya. Garaadadu waxay garanayaan alle iyo xal ay sameeyaan, xal ay kaga baxsadaan magaaladii Laascaanood. Haddaba way laayihiin. Waxay buud ay Fiimo Quuje kula tumanaysaa garaadadii. Waar garaadadii waashmaan bay Dhulbahanta u samaystay. Waashmaanku wuxuu noqday Firdhiye. Firdhiye Garaad Jaamac Garaad Cali nin aan ahayn amarka kama qaadanayo. 13-ka garaad ee kale nin aan amarka Garaad Jaamac Garaad Cali aan ku shaqaynayn yaa Dhulbahante mateli maayo. Ninka ugu soo yaro dhow Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka la idhahdo garaadka Jaamac Siyaadka. Ninkaasunbaa Dhulbahante iyo Garaad Cabdirasaaq Soofe iyo Garaad Cabdilaahi, ya saddexdaa nin mooyaane inta kale ee garaadada kale ee Dhulbahante waxay doonayaan Majeerteen in la hoosgeeyo Puntland, SSC Khaatumo la baabiyo, ya Dhulbahantana la hoosgeeyo Majeerteen. Laakiinse saddexdaa garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, may, waxaan ujeedaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Cabdirasaaq Soofe, saddexdaa nin waa saddex nin ka soo horjeeda in maamulka SSC Khaatumo la baabiyo. Waxay doonayaan saddexdaa nin ee garaad in maamulkoogaasi ama hadduu ku dul baaba'ana ha ku dul baabo, hadduu u hirgalana uu hirgalo. Laakiinse reerkaa Dhulbahanto ya iyo dadkaa shacabka ay u ballan qaadeen in maamulkooga loo tixgeliyo, maamulkooga lagu xaq dhowro, maamulkooga ay samaysteen dadkan loo daayo. Laakiinse waxaa ka soo horjeeda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale. Waxay doonayaan iyaguna in Dhulbahanto lagu daro ya Majeerteen, dowladda Puntland ay dhulka qaadato. Laakiinse Somaliland dagaal bay ka xigta. Marka ay dowladda Puntland gobolka Sool ay soo farageliso, waa markii ay labada dowladood ee dowladda yar ee taarta daran ee Puntland yah ay afka iska marin lahayd Somaliland. Somaliland adeer dhulkeeda la qaadan maayo. Dhulkaas waa dhul ay Dhulbahanta uu dego, waa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo maydaan garan? Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Haddaydaan si sharaf leh oo nabadgelya oo idaan ugu noolaan Dhulbahantow, dhulkaa dhayal dhayal kuma qaadan karaan Majeerteen iyo Puntlandba ma qaadan karaan. Dhimashay Somaliland ka xigta, waana loo dagaalamaya adeer. Dalkan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya. Calankaa tawxiidka calan aan ahayn oo ka baban kara magaalada Laascanood horta ma jirto. Magaalada Laascanood waa loo soo socdaa. Dagaalo culus baa fooda inagu soo haya oo ka dhici doona gobolka Sool, ama ha u dhexeeya ciidamada qaranka ama ha u dhexeeya dhexdooda, ha ka kala dhex qarxo dagaal garaadada beesha Dhulbaanto oy la geli doonaan huwanta. Huwanta waa la ogyahay inay gaajo iyo macluul ay ugu dhumanayso jiidihii dagaalka. Waxaa la sheegaya in shaahyo bigaysa ay cabayaan huwanti, inay huwanti maryo la'aan ay ku qaawan yihiin jiidihii dagaalka. War Somaliland dabadeed Dhulbaanta dab muushidan wuu ku baktiyayaa magaaladii Laascanood. Wuxuu taagan yahay: "Ilaahoy bixiyo badbaadi." War waxaan maxay ahaayeen? War gaajadan aanu doonanay maxay ahayd? War hoogan iyo balanbalka. Fiimo Quuja way soo aqliyeysatay. Reerka Dhulbahantana waxaanu leenahay Ilaahay horta ha caafiyo, iyagu ha ogaadaan In aanay maanta 14-kan koofiyadood ee beenta ee qolka madow kusoo xidhay Dhulbaantay ee wax alla iyo waxay doonaan uga sheekeynayaan inaanay meel gaadhsiinayn. Weeshmaanka Firdhiya lagu magacaabana waa, for example, waa sanad meel iska taagan isagu. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku dhahdaa samee unbuu sameeya. Hadalkiisa iyo mowqifkiisa iyo hadafkiisa kama rumayn karo. Waxa bahdilay oo cagta iskaga xidhay Garaad Jaamac Garaad Cali. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa ee Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo he fi amaanillaah.